Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta iyo maamulka hay'adda Almustaqiim iyo iskuulka Almustaqiim oo hoos tago hay'adda Almustaqiim, waxaan maanta rabnaa inaan halkan uga mahad celino walaalkeen samafale Sahal Xibil oo ah samafale ku nool waddankaas Maraykanka. Sidaa arkaysaan, maanta waxaan halkan ka qaybinay buugaag. Waxaan u qaybinay ilaa arday gaarayso ilaa 50 arday oo dhigato iskuulka hay'adda hoostaga ee Almustaqiim. Marka sidaad arkaysaan, arday kasta wuxuu helay buugaagtii oo sanadka soo socda wax ku baran lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa samafalaha oo garowsaday baahiyaha ardaydan ka haysato dhanka buugaagta iyo waxbarashada, kana soo saaciiday sanadka soo socda waxay wax ku baran lahaayeen iyo sanadkan inta ka dhimanba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tahay. Ummadda kale Soomaaliyeed ama muslimiinta kale waxaan ka codsanaynaa inay agoontan ay soo saacidaan, ayagay u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay marka annaguna wax kasta oo nalaga saacidi karo in nagala saacido, sida buugaagtii, waxbarashadii asaasiga ah, waxyaabo kastay u baahan yihiin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Bashiir waa mahadsan yahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna walaalkeen Sahal Xibil, siduu ustaadka hore u sheegaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala ajrigaa siiyo wanaagga ah u samaysa carruurta agoonta ah. Runtii waa arrin weyn in 50 carruur oo ka mid ah agoonta dugsiga agoonta Almustaqiim in buwaagta ay wax ku bari lahaayeen uu soo garab istaago. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yahay, waana agoontana waa u duceysay, Allah u aqbalo. Intaas kadib marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, anagoo fursadda ka faa'iidaysanayno, inaan walaalaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintaba aan la wadaagno in maxaa ku dhahay lagu jiro bishii Shacbaan, Ramadaanna aan ugu soo food leedahay. Sidaad la socotiinna, sanad kasta hay'adda Almustaqiim waxay samaysaa afurin oo ay u samayso qoysaska agoonta iyo kuwa danyarta ahba. Sidaa awgeed, maadaama marka Ramadaanka soo food hayo, waxaa jira qorsho aan insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay in qoysaska agoonta ah lagu afuriyo. Marka qorshahaasaa jira aan diyaarinayna, walaalaha Soomaaliyeedna inay nala socdaan, sida ay horeyba noola soo garab istaagi jireenna ay garabkeena ahaadaan insha Allahu tacaala. Isbuucyada soo socda ayaan soo bandhigi doonaa qaabka maxaa ku dhahay ay noqon doonto afurinta. Marka waxaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed, lamarada iyo akoonada iyo weliba taleefonka Cash Appka ee gudoomiyaha oo Maraykankaba shaashadaha ku qoran insha Allahu tacaala in dhammaantood ay nagala qayb qaadan karaan. Marka waxaa idin leenahay caruurtan agoonta aad arkaysaan, runtii waxaa waaye qoysas agoon ay kasoo jeedaan, oo waana dareemi kartaa qoys markuu aabihii uu ka maqan yahay xaaladda uu ku jiro. Weliba bisha Ramadaan laguma sii kuma sii jirto, iyadu waa baahi zaa'id ah sii jirta insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay qorshahaasaan wadnaa insha Allahu taala, nagala qayb qaata.
Almustaqiim Foundation waxay mas'uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.